Salaamullaahi akhyaaray, kusoo dhowaada warbixintan oo aan ku eegi doono ninkii gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah oo meydkiisa la helay. Salmaan Momika oo ah nin ka soo jeeda asal ahaan dalka Ciraaq ayaa meydkiisa laga helay gurigiisa oo ku yaala dalka Norway. Ninkan ayaa markii uu dhowaanay iskaga tegay dalkii uu dhalashada ka waayay ee Sweden ee uu ku gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ayaa u guuray Norway. Sheekadan oo ahayd mid qarsoon waxaa bannaanka soo dhigay qaar ka mid ah warbaahinta iyo suxufiyiinta si weyn looga yaqaano dalalka Carabta, iyagoo sheegay in ay xogtan ka soo xigteen saraakiil ka tirsan booliska Norway. Falcelin badan ayaa ka dhalatay maadaama Salwaan uu horay u sheegay inuu dareemay cabsi xad dhaaf ah kadib markii uu ku dhaqaaqay tallaabadii uu ku gubay kitaabka Qur-aanka, taasi oo ku noqotay masiibo weyn oo u soo hoyatay. Salwaan ayaa dhowaan si qarsoodi ah iskaga tegay Sweden maadaama uu cadaadis xoogan ka dareemay dalkaasi, isagoo ka go'ayna mataalaha bulshada sabab la xiriirta in uu aad uga cabsi qabay in la dilo ama dhibaato kale loo geysto. Ma jiro ilaa hadda war rasmi ah oo ka soo baxay dowladaha Norway iyo Sweden oo ay uga hadleen arrinkan. Ciraaq ayaa horey u dalbatay in loo soo gacan geliyo ninkan oo ku xadgudbay kalaamka Alle kadib kalkii uu gubay.